Wafdigani uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayna qayb ka yihiin wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo mas'uuliyiin kale, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug, ku-xigeenkiisa iyo mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug. Soo dhoweynta kadib, kulan ay ku wada yeesheen wafdiga ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiinta Galmudug xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado, ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka warbixiyey ujeedka ay Cadaado u soo gaareen.
Waxaan soo gaarnay magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan u imaanay wafdigayga aniga oo wasiirada arrimaha gudaha iyo wasiir dowlaha madaxtooyada, xildhibaanada kala duwan ee federaalka iyo taliyaha ciidanka iyo ganacsato iyo dad runtii ah wax galeen ka ah deegaanada aan soconno ayaan soo waday. Sababahan u soo waday waxay ahayd xiisadda hadda ka taagan magaalada Gaalkacyo inaan soo afjarno insha Allah, oo runtii aan meeshaas ka dhalino xal waara. Arrimaha ugu weyn oo aan hadda u soo kacnay waxay ahayd colaadda in la istaajiyo, hadday tahay mid af iyo mid runtii qori iyo xabadeedba, inaan haddii Ilaah yidhaahdo ciidanka iyo dadka la kala qaado oo ciidanka hadda isoo taagan runtii si duruufaha ay dagaal ku dhici karaan aad loogu yareeyo. Waxaan kaloo u soconnay runtii guddiga inaan u saarno insha Allah wadahadalka, si wadahadalkaas loo gudagalo, xaajadan u noqoto xaajo soo afjaranta. Waxaan kaloo runtii aan ku adkeeyey madaxweynaha Galmudug, ku adkeyn doonaan madaxweynaha Puntland, runtii in qayb weyn laga qaato dadkii barakacay si loogu soo celin lahaa magaalada. Magaaladu waa xudun, waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo ummadaas in lagu soo celiyo.
Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.